Murashaxa golaha baarlamaanka gobolka Maroodijeex, Injineer Axmed Cabdi Ibraahim Timajile, iyo musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley, Maxamed Cabdi Cabdilaahi Kayse, ayaa taageerayaashooda kula dabaaldegay degmada Wajaale maalintii ugu dambeysay xisbiga Wadani ee ololaha doorashooyinka isku sidkan. Kumanaan qof ayaa usoo dareeray si ay labadan musharax ee isku sidkan ee ka sharaxan xisbiga Wadani ay ugu muujiyaan taageeraha lixaad kale ee ay u hayaan, iyagoo kusoo xushay inay matali karaan masiirkooda. Murashaxa golaha baarlamaanka, Injineer Axmed Timajile, oo astaanta loogu codaynaya ay tahay cadceed, iyo musharaxa golaha deegaanka Gabiley oo lambarka codayntiisu yahay 312, ayaa maanta magaalada Wajaale kala kulmay taageerayaashii ugu badnaa ee daacadda u ahaa musharaxiintan ku loolamaya inay kuraasta ay hiigsanayaan ku guulaystaan. Kumanaan qof oo labadan musharax taageerayaashooda ah ayaa gaaf wareegayay wadooyinka dhex maraya magaalada Wajaale, iyagoo sitay sawirada musharaxiinta iyo astaamaha loogu codeynayo ee cadceedda iyo lambarka ay muujinayeen ee 312, waxayna ku dhawaaqayeen ereyo farxadeed oo muujinaya inay cod kalsooni ay ku dooranayaan labadoodan musharax. Taageerayaasha iyo musharaxiintooda ayaa duleedka magaalada Wajaale si diiran ugu soo dhoweeyey gudoomiyaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo watay fardo iyo gaadiid tiro badan. Taageerayaashan ayaa laamiyada magaalada Wajaale iyo shaaracyada marayay, iyagoo galbinaya labada musharax, waxaana laga dheehanayay dareenka qiirada leh ee labadan musharax ay ku qaabilayaan si ay u tusiyaan in 31-ka bishan May ay cod aqlabiyada kusoo saari doonaan. Murashaxa golaha baarlamaanka gobolka Maroodijeex, Injineer Axmed Cabdi Ibraahim Timajele, iyo musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley, Maxamed Cabdi Cabdilaahi Kayse, ayaa taageerayaashooda uga mahad celiyey isku soo baxyadan baaxadda leh ee ay ku qaabileen, waxayna ku adkeeyeen in 31-ka bishan May ay codkooda ku hubsadaan astaanta cadceedda iyo lambarka codaynta ee 312.
Beeshan waxaanu leenahay, walaalayaal, waxaad aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida milgaha leh ee sharafta leh ee karaamada leh ee ehelnimada leh ee qaraabadnimada leh ee noogu soo baxdeen oo noogu soo istaagteen oo ugu soo baxdeen xisbiga Waddani. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa muwaadiniinta ehel iyo qaraababa ay walaala yihiin beesha ee inaabtiga leh, ee habrawadaagga leh, ee eddada leh, ee habaryarta leh, ee reer Somaliland dhammaanba ee sida milgaha leh iyaguna noo soo dhoweeyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jimco mubaarak, guul iyo gobonnimo. Xisbiga Waddanina guul baynu rajaynaynaa dhammaanteenba. Maalinta 31-ka May, walaalayaal, codka mana siiseen? Ma ku rideen cadceedda? Ma ku rideen 312? Guul iyo gobonnimo, aad iyo aad baad.
Dhammaan dadweynaha halkan isku yimid ee taageerayaasheeda aniyo Axmed, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa si aad noogu soo dhoweyseen iyo bacadkaad maanta o dhan noo taagnaydeen iyo haraadkaad noo soo marteen ba aad baan idinka mahadnaqanaa. Si fiican baan idinku hambalyeynanaa, farxad badan baan u aragnaa, aad iyo aad baan taasi idinka mahadnaqanaa. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Cabdi Cabdilaahi, astaantayda ama nambarkayga codayntu 312 yahay, iyo Axmed Cabdi, Injineer Axmed Cabdi Ibraahim Tamajiic oo astaantiisu tahay cadaaladda. Waxaan rabnaa inaad maalinta 31-ka May codka noogu ridaan. Ma noogu rideen? Ma noogu rideen? Guul iyo gobonnimo. Aanu heliya, noo heliya.
Waa Jacfar Cawil Hareeri, telefishinka Sahan, degmada Wajaale.